Annagay marka hadda waxa la share garaynaya oo baraha bulshada ku jira horta run ma aha, wax lagu farxana ma aha, wax nacaf lehna ma aha. Maantoo dhan dadkiina waxaad u malaysaa sidii, ma aragtay, daroogadii, addiction sasa, qof yar iyo qof weyn bahalkiyaa saas loo haystaa. War aad ogtay inuu been yahaad ku mashquulaysaa. Horta aan TikTokan ma aqaani, laakiin waan arkaa waxaa lasoo didiro, waxaan lasoo wada dhigaya Facebooka, xogahan la isticmaalaya. Teeda kale, waxaad u moodaa qofka bini aadanka qoraalka inuu ku dhiiran karo wax uusan ku hadli karin, wax markaad ku hadlaysa ceeb ah. So labada dhinacba waa khayr iyo khasaare isgarab socdo oo u baahan in la xakameeyo. Annaga diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa khayrul umuuri awsatahaa. Haddii la adeegsado internetka oo loo adeegsado iyo waxaan digitalkan iyo baraha bulshada iyo loo adeegsado si wax ku ool ah oo dhexdhexaad ah, isigoon lagu talax tegaynin, waqti badan lagu dhimanaynin, inta nacfiga laga qaadanayo waa fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay xakameyn. Waa mowduuc oo aada muhiim u ah oo in laga munaaqashooda muhiim ah. Annaga hadda waxaa ila socday Farxaan, waxaan jirnay human rightskii General Assemblygii, session dhan digitalka iyo dhibaatadeeda. Marka meesha ay gaarsiisan tahay waa dareemi karnaa. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Machadka Heritage casumaadan qiimaha leh iyo qabanqaabada madashan muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo khataraha adeegsiga baraha bulshada iyo badqabka dijitaalka. Waa mowduuc xilligan aada u xasaasi ah, gaar ahaan marka la eego dhinaca bulshada Soomaaliyeed oo ay dhallinyaradu door muuqato ku leeyihiin isticmaalka teknolojiyada casriga ah. Marka baraha bulshada maxay noqdeen? Waxay noqdeen aalad xoogan oo awood badan leh oo fududeynaysa isgaarsiin, wacyigelin iyo hal abuur, laakiin dhinaca kalena dhibaato badan abuuri karto. Maalintii aan ka hadlayay shirkii Geneva waxaan adeegsaday inuu yahay silaax duu xaddayn. Wax fiican oo badanaa lagu qaban karaa teknolojiyadan horumarka gaartay. Jaamacadaha lagu dhigtaa internet, shiraraa lagu galaa, waxaa laga waxyaabo badan. Waxaad gelaysaa cashar aad u baahneyd, meeshaad ka baranaysaa, macallin oon kuu dhigan. Laakiin isla markaasna waxaan arki karnaa dhib aad u fara badan inuu keenayo. Waxaan arki karnaa ardada xataa waxbarashadooda damage inuu gaarsiin kara, oo cunugiyo imtixaan leh isma celin kara, bahalkaanuu ku talax tagayaa, imtixaankiiyuu ku dhacayaa. So labada dhinacba waa khayr iyo khasaare isgarab socdo oo u baahan in la xakameeyo. Annaga diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa khayrul umuuri awsatahaa. Haddii la adeegsado internetka oo loo adeegsado iyo waxaan digitalkan iyo baraha bulshada iyo loo adeegsado si wax ku ool ah oo dhexdhexaad ah, isigoon lagu talax tegaynin, waqti badan lagu dhimanaynin, inta nacfiga laga qaadanayo waa fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay xakameyn. Marka khataro badan yaa baraha bulshada sida aan la soconno, xog aan rasmi ahayn, aan run ahayn oo been ah yaa lagu faafiyaa oo ay ka dhalan karta dhibaato aada u weyn. Waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka xadgudubya inuu ku sameeyo mararka qaarkood informationadaas qaladka la bixinayo, dhibaato aada u weyn oon laga soo waaqsan karin inay keeni karto. Waxaa loo baahan yahay badbaado iyo asturnaan in loo helo xogihii iyo isticmaalka aaladahan dijitaalka ah ee baraha bulshada. Marka waa soo gaabinayaa. Door waxaa yaa laga rabaa mas'uuliyadda? Mas'uuliyadda waxay saaran tahay mujtamaca, waxay saaran tahay xukuumadda, waxay saaran tahay waalidiinta. Macnaha waa wax collective responsibility ah oo dad badan saaran sidii macnaha waxaan loo xakameyn lahaa. Waalidka oo kale guriga mas'uuliyadaa saaran, caruurtiisa ilaa meeqaasac uu u ogol yahay. Hadda waxaaba la arkay hadee dumarkii ayagana way shaqaynayaan, aabihii waa maqay, ilmaha bahalkan waaba laisaga sii jeediyaa hadda. Laakiin waagii hore waa loo xadidi jiray in loo xadido.
Meeqaa sac uu ku jiri karaa? Waxaan damiir wacyigelin saxa inay imaato oo bulshada laga wacyigeliyo diinta Islaamka. Soomaaliya waa ummad muslin ah. Waxaan aad sheegaysa oo beenta ah, diinta maxay horta beenta ka qabtaa? Been abuur. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ama ha sheega, falyaqul khayran aw liyasmut, wax fiican sheeg, haddii kale aamus. Annaga ka guddo xuquuq al insaan waxaa jira shuruuc oo UN-ka laga pass gareeyey, WHO, UNICEF, raborteyo badan, Heritage xataa waxay soo saareen rabortiyo oo yacni sidii loo xakameyn lahaa, sidii loogala shaqayn lahaa hay-adaha waxaan ay qusayso, badqabka baraha bulshada sidii loo heli lahaa. Laakiin haddana still waa collective responsibility oo ka wada dhexayso ummadda oo idil, oo kasoo bilaabanayso guriga. Aniga tusaale waxaan xasuustaa berigii uu soo baxay satellite-ka, dishka berigii uu soo baxay. Waagii hore horta raadiyaa jiri jiray, kadib telefishan oo laakiin saacada soo galaya, khalaas. Yamanaan joogay, waxaa soo baxay qof kasta wuxuu soo xirta anteeno. Dumarkii reeraha ku burburay, lagu kala tegay. Bahalkan filimo musalsalyaal oo awal lasoo gelin jiray habeenkii hal mar yaa maanta dhan la hor fadhiyaa. Still kaas wuxuu ahaa keliya hal dhinac oo qofkan waxay fiirsanaysaa filim iyo musalsala waqtiga lagu dhuminaya, laakiin wax oo been ah inta lagu gudbiya adduunyo laguma burburinaynin. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa Socrates, Soqraat, filosofkii Greek ahaa, information sharingka muxuu ka yiri? Soqraat wuxuu ka yiri: information haddaad rabta, any information inaad share garayso, filter oo saddex yaad gelinaysaa. Filterka hadduu ku dhaco, ha share garaynin, as simple as that. Filterka marka koowaad, truth. Horta waxaad sheegaysa run ma yihiin? Informationkan aad rabto inaad ummadda la wadaagta run ma yahay? Kaas hadduu ku dhaco, iska tuur. Marka labaad wuxuu leeyahay wax yani qofka informationka aad la share garaynayso ama bulshadaada ama shaqsi, waagaas bulsho ma jiran hadee, one to one information, qofka wax faa'iida wax buu ka kororsanaya, good wax good ah miya informationkan, wax wanaagsan oo qofka uu ku farxi karo oo fiican miyaa, mise wax xunaad share garayn rabtaa? Hadduu kaas ku dhacana, xataa hadduu kasoo gudbay inuu run yahay, waxa run ah oo laakiin xun sooma jiro oo fiicnayn oo ku farax gelinaynin, ha share garaynin. Marka saddexaad wuxuu leeyahay: useful ma yahay informationka? Hadduu informationka runna ahayn, qofkii bini aadankana oo wax uusan ku farxaynin oo wax good uusan u sheegaynin, isla markaas useful aan ahayn, saddexdaas hadduu ku dhacay, kii koowaad hadduu ku dhacad ba tuuraysaa. Waqtiga uu Socratesna hadduu ogtahay waqti uu noolaa, muslimna ma ahayn. Hadda annaga owla alxikmatu daalatu lmu'min, meeshuu ka helo waa inuu qabsadaa. Annagay marka hadda waxa la share garaynaya oo baraha bulshada ku jira horta run ma aha, wax lagu farxana ma aha, wax nacafi lehna ma aha. Maantoo dhan dadkiina waxaad u malaysaa sidii, ma aragtay, daroogadii, addiction saasa, qof yar iyo qof weyn bahalkiyaa saas loo haystaa. War aad ogtay inuu been yahaad ku mashquulaysaa. Horta aan TikTokan ma aqaani, laakiin waan arkaa waxaa lasoo didiro, waxaan lasoo wada dhigaya Facebooka, xogahan la isticmaalaya. Teeda kale waxaad u moodaa qofka bini aadanka qoraalka inuu ku dhiiran karo wax uusan ku hadli karin. Wax markaad ku hadlaysa ceeb ah, waxaad ku hadlaysa waxaad qorayso waa the same. Marka inay imaato maxay ahayd, dareen ummadnimo, muslimnimo, Alla ka cabsi, waxaan in la isxisaabinayo horta taas inaan kasoo bilowno. Mas-uuliyaddana maadaama ay tahay mas-uuliyad wadareed, qof walba qaybtiisa inuu ka qaato. Xukuumadda qaybay ku leedahay, khaasatan wasaaradda warfaafinta, gurigii hooyadii aabihii qaybtoodii kusoo lihin, bulshadii, culamaa udiinkii, masjidkii. Annagana guddigan cusub ee xuquuqul insaanka wixii resolutions iyo shuruuc ka quseeya arrimahaas annagana inaan dabaqno. Waa ka baxaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.